Siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobollada Sool iyo Buuhoodle ayaa sheegay in gobolladaasi ay diyaar u yihiin doorashooyin xor ah oo Somaliland ka dhaca, kana qayb galaan, islamarkaana laga gudbay wakhtigii isxambaarka. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolladaasi oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa geesta kale ka hadlay waxqabadka wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo miisaanka siyaasadeed ee uu ku leeyahay gobollada uu ka soo jeeday iyo guud ahaan dalka Somaliland. Xubnahani waxay si weyn uga hadleen, carabkana ku adkeeyeen in wasiir Xagla Toosiye ka mudan yahay sharaf gobollada uu ka soo jeedo, islamarkaana kasbaday kalsoonida shacbweynaha Somaliland guud ahaantii. Xubnahani waxay sidoo kale caddeeyeen in mujtamaca gobolladaasi ku nooli ay diyaar u yihiin diiwaangelinta iyo doorashooyinka dalka looga diyaargaroobayo inay ka qayb qaataan si la mid ah sida shacbiweynaha kale ee dalku uu doorashooyinka u galo. Hadalladii mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo qodobo dhowr ah oo ay ku jirto aflagaado loo geystay wasiirka caafimaadka oo ay aada uga xumaadeen ay ka mid tahay ayaa waxaa ereyadii ay yidhaahdeen ka mid ahaa.
64 sanaan jira, 19 sano markaan jiraan maamul dowladeed bilaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma maqal hebel baa ku dagaalamay xafiiskii madaxweynaha shalay ka hor. Acuudu billaah, acuudu billaah. Nin baa la yidhi wiilkaagii waa laga garhelay shalay, ma qaata? Haa, dhalay buu yidhi. Waxaa Ilaahay mahaddiya mas'uulkii qaran ee is abkayaga iyo isirkayaga iyo deegaankayaga ahaa hadduu shalay ciseeyey maamuuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska madaxweynaha gudihiisa hadduu ciseeyey oo aanu innaba dagaalkaa wax tallaabaa ku yeelan, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Doorashada waa gelaynaa, diiwaangelinta waa gelaynaa. Somaliland baanu nahay, dhiiggayaga ah oo dhaqankayaga ah oo dhalashadayaga ah Somaliland oo dhulkayaga ah. Isxambaar dambana dalkayaga ka jiri maayo, deegaankayaga ka jiri maayo. War socaynkaa maaha. Haa.
Waxaanu leenahay waanu joognaa magaaladana, waynu wada joognaa, mas'uuliyiinna waa la wada yahay, qabiilna waa la yahay, Dhulbahantayna waynu wada nahay. Isxambaar yaa ka xanaaqaya? Maxaa looga xanaaqaya? Maxaa lagu joogaa hadda? Maxaa lagu joogaa haddii la yidhi doorashaa la gelayaa? Maxaa looga xanaaqaya? Ma cayba? Ma meelka dhacba? Ma xumaanba? Wakiilnimada yaa ka wakiila dadkii? Yaa jooga oo ka wakiilahoo odhanaya maanta anaa dad mas'uul ka ahoo ka wakiilo xildhibaana?
Saleebaan Ciise Axmed Kaar, sidaynu ognahay, heshiis conventionala ayuu ku yimi Somaliland. Waxa ay isku ogaayeen qodobo cadcad. Wuxuu midho dhal ka sameeyey, wax ka qabtay qodobadii intooda badan. Waxaa ujeedkiisa iyo hadafkiisu yahay inuu gaadho Dhulbahanta, inuu wax la qaybsado Somaliland, wixii uu lahaana qaato, cod ku yimaado. Xaqiiqadu waxay tahay Saleebaan Ciise maadaama mandate haysto, mid gudaha iyo mid dibaddaaba kuna fadhiya, waxaa laga filaya inay ku mahadnaqaan oo ay isaga dabagalaan oo Dhulbahanta hal hogaamiye uu yeesho, hogaamiyaha Ilaahay ka dhaliya u keenay ay ku mahadnaqaan oo raacaane.